الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, darsigeennii inoo socday ee ku saabsanaa akhlaaqda, gaar ahaan akhlaaqda dabeecadaha xunxun ee qofka muslimka looga digayo ee la doonayo inuu ka fogaado. Maalintii hore waxaan ka soo hadalnay alxasad baan ka soo hadalnay, alxasad iyo wuxuu yahay iyo siduu yahay iyo dhibaatadiisa iyo waxaasaan wax ka tilmaannay. Maanta waxaan wax ka tilmaamaynaa mawduuc iska kooban, inawey wuu iska yar yahay, alghish. Waxaa loo yaqaana ghish. Ghishow waxaan bal ka eegi doonaa dhinacyo ay ka mid tahay xagga muxuu yahay khishku horta, khishku muxuu yahay, waxyaabaha ay dhici karto in la isku qishaano maxay noqonayaan, qofku siduu iskaga ilaalin karaa ama maxaa dawo u noqon karaa oo qofku iskaga daweyn karaa qishka iyadana, iyo yani qishku waxa uu yahay xagga af carabiga oo ah muxuu ahaa istilaaxa iyo luqadaba wuxuu ku yahay, iyadana waxbaan ka yar odhanaynaa. Marka waxa weeyaan run ahaantii alghish dee af Soomaali khiyaano un baan horta hadday un baan horta anu u garan karaa, khiyaamo iyo kadis iyo dagmo iyo makri. Adu waa kalimaad wada mutaraadifaho isku wada macno dhow weeyaan. Marka waa uun inuu qofku qofka au khiyaameeyo, au siyaasadeeyo, au run u sheegi waayo, ma garanaysaa, waxaa jira siday wax u jiraan ugu sheegi waayo, au wax u maldo, au u dambabaso mise u maldaho ama muxuu ahaa u mara saaro oo au sidii ay wax u jireen au qofka ugu sheegi waayo. Taas ayaa markaa qishku au yahay. Xagga af carabiga marka laga hadlaya qishow, waxaa la yidhi wuxuu ka soo horjeedaa annusx, naqiidu nusxi baa la idhaha. Naseexo, inaad qofka naseex u ahaato ood sida saxdaa wax ugu sheegto ood waxa saxdaa u sheegto, wax ka soo horjeeda baa la idhaahdaa, oo ah inaad wax u caddayn weydo. Dhinac kale waxaa la idhaahdaa an yudhira khilaafa maa yudmir, oo wax nifaaqnimo oo kale ah, munaafiqnimo oo kale ah, inuu qofku muujiyo waxa uu qarinayo waxaan ahayn. Waxbuu kuu sheegi, waxaas uu kuu sheegayay waxa uu aaminsan yahay ee runta ah ma aha, laakiin adiga uu kugu kadinayaa, uu kugu godaya ama uu kugu hogayaa meeshaas, ma garanaysaa? Saa darteed waxaa la yidhahdaa masalan labanun maqshuush, labanun maqshuush ama maaun maqshuush, caano la khalday, makhluud ah. Maqshuush ay makhluud, wax lagu daray oonan saafi ahayn, caano aan saafi ahayn, ma garan. Maaun makhluud ama maaun kadir, biyo aja ah. Meelaha qaarkoodna malaa calow iyo waxbaa calow, calow mise calow baa la yidhaha, saas haa. Waxaasna way jirtaa oo biyaha aanan saafiga ahayn kolkay dee ama xooluhu ay dee ku kaadkaadshaan ee waxyaaba ay dee adigu muxuu ahaa ay sidii saafigii la rabay markayna biyuhu ahayn ay waxoogaa dhooqoobaan, midabkoodu isbedelee, waxyaaba caynkaas ayaa macnaha wax kasta oonan saafi ahayn ama hadal kasta oonan sidii saafiga ahayd ee saxda ahayd aan lagugu sheegin oo wax lagugu daro, kaasaa markaa qish la yidhaahdaa, iyo khiyaamo iyo huwis wax lagu huwiyo, wixii saxda ahaydna lagu sheegi waayo. Xagga sharciga ama istilaaxa ama sida dadku u yaqaaniin caadi ahaan, waxaa la yidhahdaa baa la yidhi katmu kullu maa low calimahu lmubtaacu kariha, inaad qariso wax kasta oo qofkan wax kaa iibsanaya haddii aad u sheegi lahayd aanu au ka joogsan lahaa waxan awna qaateen waxaan iibinayseed meesha iib keentay. Haddii aad wixii au lahaa oo dhan u sheegto, ma qaadanayo qofkii kaa iibsanaya, ama markay u yar tahay yacni aad isagoonan habi ugu ahayn ayuu qaadan lahaa, ma garanaysaa? Waxaa kaloo la yidhi khaldu radii'i biljayid, inaad waxa xun ku khalado waxa fiican, wax isku khalado, ma garanaysaa, isku darto ood isku milaanjayso wixii fiicnaa iyo wixii aanan fiicnayn, ma garanaysaa?
Taana waa macno kale oo ay leedahay. Waa tahay khishka markaa kolleyda suwar badan buu leeyahay. Qofka masalan mas-uulkiihi, dadka mas-uulka u yahay, khish buu ku samayn karaa oo waxaan xaqiiqada ahayn buu u sheegi karaa, waxaan xaqiiqada ahayn buu ku hagi karaa, ma garanaysaa? Oo dee waa wax madaahirtaas, waa wax imika badan, yacni in dadka mas-uuliyiinta ah, madaxda ah, wax aan jirin ay ummadda u sheegaan oy ku akhriyaan si waxa weeyaan dadku ay ugu hoggaansanaadaan. Raaciyada nafteeda, dadkan la maamulayaay, ma garanaysaa, inay khishaan baa dhici karto, ay u sheegaan dadka madaxdooda ah waxaanan xaqiiqo ahayn, waxaanan wayna badan tahay, gaar ahaan inta yar ee danta ku haysata meeshaa danta ku haysataay waxaanan jirin oo la shacbi shicibku ku jecel yahay, waxaan sidaan wax ugu wanaagsan yihiin maadaa malayn kara, maxay waxbay u dhisaan aanan jirin oonan xaqiiqo ahayn. Markaasuu boqoqaada wiilkiina moogta madaxda ahaa oo yidhaahdaa walle waa lagu jecel yahay, ma garanaysaa? Inta sidaa odhanaysana waa in yaroo dan ku qabto oo ku warwareegsan weeyaan. Shicibkii badnaa ee 90% iyo wax ka badani wax alle waxay ka og yihiinna ma jirto, halkaasay waxa weeyaan sun daacayaan, ma garanaysaa? Marka laakiin de qofka alla ka cabsanaya wanaagsani shicibku u dhaadhici oo xaqiiqadu ogaani oo uu ka wardooni oo uu aadba ugu kuurgalay arrimaha waxaan la sheegayaa siday runu yihiin iyo sidayna runu ahayn ayuu raadini. Marka mas-uuliyadda qofkani intay doonta ha gaadhsiisnaatay, qof kasta oo wax mas-uul ka yahay, xataa qofkan aabbaha ah ee caruurtiisa iyo haweenkiisa iyo waxaa laga yaabaa inuu qish wax u sheego, kuwan muxuu ahaa caruurta iyo haweenku iyaguna inay sidoo kale ay qish iyo waxaanan jirin u sheegaan, waa wax dhici karta. Marka qishku waa wax qof kasta ka suurtagali kara oo doonaya xaqiiqada inuu qariyo, xaqiiqada inuu qariyo doonaya. Waayahay, muxuu ahaa Sayidna Cumar ibn Alkhadaab, waad garanaysiin, habeen habeenada ka mid a isagoo ku wareegaya magaaladii Madiino oo bal riciyadda iyo ummadda mas-uulka uu u yahay siday xaaladii tahay u kuurgalaya, waa kii maqlay gabadh iyo hooyadeeda oo ishaysta, oy hooyadii idlaydee la rabay iyadu inayba roonaato la rabay, ilan waa waalid oo iyadaaba dee ka khibro iyo experience badane, ay leedahay caanaha biyo inoogu kordhi oo inoogu dar, biyo ku dar haynoo bataane oo berri markaan suuqa geyno dee caano badan. Waa meel lagu halaagsamayoo dadkii masaakiinta ah ee baadiyaha ahaa balaayo iyo sun la baray weeyaan, oo imika dee caano saafiya saad u heshaaba iska iyaa naadira baa la yidhi dhulkii moogta, wax lagu soo daray iyo wax lagu kordhiyey iyo wax caana boodho lagu qasay iyo wax haddii alla kuu wax muxuu ahaa aan dhagahaagaasi aad ka yaabaysid ayaa laga sheekeeyaa. Oo marka xaaladan oo kale ah, xaaladda gabadhan iyo hooyadeed laga warramayo, marka ay hooyadii leedahay inoogu badi caanaha, biyo inoogu badi, gabadhiina ay leedahay hooyo miyaanad ogeyn Cumar arrintaa inuu dadka ka nahiyey oo yidhi yaan la samaynin oon biyo caano lagu badinin, biyo caano inaan lagu badinin, barax laga dhigin, la barxin. Waayahay, waa kay tidhi marka Cumar inama arkaye, ha Cumar muxuu inaga og yahay, inoogu shub biyaha oo noo badi. Waa kay tidhi Ilaahay Cumar baa ina arkaya. Marka waa kay meesha qiso dheeri ka bilaabantay ee xataa gabadhan gabadh waxa weeyaan qiimo gaara le weeyaane, waa ki yidhi ee inankiisii u doonay ee halkaa sheekadu ma garanaysa ee tafiirteedii ay kamid noqoto au kamid noqday markaa Cumar ibnu Cabdilcasiis oo khaliifadii shanaad ay ummadda muslimiintu u taqaano. Waayahay, marka qishka caynkaasa haddii alla kuu roon yahay ummaddana dhibaatada intaa la-eg u keenayahay dee wax sahlan ma aha. Suuradda aad wada taqaaniina weylu lilmutafifiin waa qishun waxa laga digayahay. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun. Ma garanaysa kii wax miisayey amase wax galaamaynayey, galaankii markuu isagu miisanayana uu dadka ka miisanayana waa kan bahal laba galaanba meesha u yaala ama laba seero ama laba adigu wixii wax lagu miisanayo wuxuu doonaba ha noqday, kii au dadka kaga soo gashanayo hoos buu u tumo wax badan si ugu qaado ayuu khiyaamo caynkaas iyo qish caynkaasuu sameeyey. Kolkuu isagu dadka u miisayana bahal yarow sidan usoo tumay oo aanan waxba qaadaynin ayuu dadka ugu miisaya. Waa qish moogta.
Miisaankiina sidoo kale waxyaabuu kusa sameeyey oo dee markiiba welif la odhanayo oo wixii aanan intuu qofkii xaqiisii aanu gaadhin. Ha waka bal masaa'ibta hadday adu. Marka waxa weeyaan qishkaas iyo khiyaamadaasi kolleyba wax meel gaadhi ma aha, oo de waxa weeyaan adduunkan xataa haddii uu qofkaasi ku waxoogaa khiyaamadaasi uu ku socsocdo, dee aakhiraa wax badan lagaga goyn doonaa oo uu ku arki doonaa abaalmarinteeda. Bal haddaba qishkaas waxyaabaha uu yahay aan wax ka tilmaana. Marka sida uu kitaabkeennu inta uu ka tilmaamay, alghishu baa la yidhi. Marka almuslimu, qofka muslimkii, yudiinu lilaahi tacaala, Ilaahay waa ugu hoggaansan yahay, binnasiixati, inuu u naseexeeyo, likulli muslimin, qof kastoo muslima inuu u naseexeeyo oo naseexada u naseexo dhaba u sheego ayuu Eebbe ugu hoggaansan yahay, oo diintiisa ayay ka mid tahay inuu wax saxa u sheego qofkan oo ugu naseexeeyo. Leanno waxa weeyaan addiinu nasiixa iyuu ka dhaqaaqayaa qofku, addiinu nasiixa oo ayay u tahay baa la yidhi. Dee waxa weeyaan lilaahi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim, cidba lagama tegi, ma garanaysaa? Marka diin iyo u dhowaansho Eebbaa ugu dhowaanaya ayay ka tahay qofka muslimka ah naseexada iyo qishla'aantu. Waayahay, wayaciishu calayhaa, iyada ayuu ku nool yahay, oo falaysa lahu, uma sugnaanin qofka muslimkaa, an yakisha axadan, qofna inuu qisho uu khiyaameeyo, qofna inuu siro, inuu qofna siro dee uma sugnaanin, ow yaqdira ow yakhuun, ama uu ku ballan furo ama uu khiyaameeyo. Id ilghishu, qishku meel uu noqday, iyo walkhiyaanatu, khiyaanadu, iyo walghadru, ballanfurku, sifaatin, sifooyin, damiimatin, oo xunxun, qabiixatin, oo aada u xun, fi lmar'i, oo qofku uu ku sifoobi karo. Yacni waxyaabo au qofku ku sifoobi karo oo aada u xunxun maadaama ay yihiin, qofka muslimka waa mid ka fogaanaya dheh. Waalqubxu, qubxigu, xumaantu, laa yakuunu, ma noqdo, khuluqan, dabeecad, ma garanaysa, lilmuslimi, qofka muslimkaa dabeecad uma noqdo, walaa wasfan lahu, sifona uma noqdo, waxa uu ku sifoobana, bixaalin min alaxwaal, siday doontaba ha noqotee, qofka muslimkaa dabeecad uu ku sifoobi kara ma aha. Ha muxuu ahaa qishkaasi? Waa tahay. Id dahaaratu nafsihi almuktasaba, id meel dahaaratu nafsihi, naftiisa dahaaradeeda, almuktasabati, ee laga dhaxlay, min aliimaani, iimaanka uu leeyahay qofkani, walcamali saalix, iyo camalka saalixa ah ee uu samaynayahay, tatanaafa, mid anfinaysa oo ka hor imanaysa oo meesha ka saaraysa, maca haadihi alakhlaaqi adamiima, dabeecadahan xunxun, walatii hiya, walatii tan oo dabeecadahan xun oo hiya iyadu sharun, shar ah, maxdun, oo barax tiran, oo laa khayra fiiha, khayr auna ku jirin, wax khayrahoo ku jiraa aanu jirin. Bimacnaa waa maxay? Dabeecadaha caynkaas ee damiimka ah ee xunxun waxa u diidaya qofkan muslimka ah iimaankiisa iyo camalka wanaagsan uu samaynayo. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, taasaa u diidaysa inuu khiyaamo iyo qish iyo wax isdabamarin au sameeyo dheh. Walmuslimu, qofka muslimkiihi, qariibun min alkhayri, khayrka ayuu u dhow yahay, khayrkuu ka ag dhowaadaa, meel kastuu khayr jiro u dhowaadaa, isaga ayuu ku sifoobaa. Baciidun, uuna ka fog yahay, min ashari, shar oo dhan, shar buu ka fog yahay qofka muslimkii iyo wixii shar u dhoweynayo oo dhan. Sida saxdii de waa sidaas. Sida markaa waxa weeyaan dee dhaqan au yahay iyo dhibaatooyinkan kale ee jira iyo taasi waa war kale, iyo dee qofku inuu muxuu ahaayey waxa aan sheegayna ee wanaag ah wax cagsigiisa ah au ku dhaqmaayay waa war kale. Walikhuluqi lghishi, akhlaaqda ama khuluqa khishka addamiimi ee xunxun, akhlaaqda khishkan dabeecaddiisa, xaqaa'iqu nubayinuhaa, yani waxyaabaha laga arki karo ama siyaabaha loo arki karo ama waxyaabaha uu samayn karo qofkan wax khiyaamaynaya ee wax qishayaay, waxyaabahan soo socda Ayaa kuu caddaynaya waxyaabahan soo socda. Waxaad ka arkaysaa weyaasha ama dariiqyada au qofku qof u qisho ama u khiyaameeyo. Kow, maxaa ka mid a marka? An yuzayina almar'u liakhiihi alqabiix, an yuzayina almar'u liakhiihi alqabiix, inuu qofku u qurxiyo, ma garanaysaa? Qofku inuu u qurxiyo walaalkii alqabiixa, waxa xun. Waxa xun buu kuu qurxinaya. Waa ilan qofka waxaa samaynayaay waa shaydaan bay walaala yihiin, moogtahay? Waa wax shaydaan uu soo dhex maray oo taqamasa fiihi shaydaan. Qofkan shaydaan baa ka dhex hadlayaba, lianno waxa weeyaan qofka muslimka waxa lagu yaqaanaa wanaag inuu u sheego oo naseexada au naseexo barax tiran au kuu sheego. Tii haddii aanu samaynaynin, waxaan uu samaynaya ee kale ee inuu waxa xumaanta kuu qurxiyaay waa camalu shaydaan weeyaan. Marka wuxuu ku hadlayaa afkii shaydaanka, luqadii shaydaanka, gacantii shaydaanka ayaa ka dhex muuqata. Marka inuu qofku u qurxiyo, an yuzayina almar'u liakhiihi, walaalkiisa muslimkaa inuu u qurxiyo alqabiixa, waxa xun, aw ishara ama sharka, aw alfasaada ama fasaadka, liyaqaca fiiha, si au qofkani ugu dhaco. Bal adigu u fiirsa bal waxaas, yani waxa weeyaan wanaaggii oo haddii au qofkan u tilmaamo au ka heli lahaa ajarka, liannahu man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Qofkii qof wanaag tusiya, wanaaggaa uu tusiyo, qof kasta oo ku camal fala ajarka uu helayuu kani helayaa, ma garanaysa? Ilaa iyo ayaanta qiyaama wixii wanaaggaa aad bilowday eed sheegtay ku camal fala ayaad saas u leedahay oo weligaaba uu kuu soconaya. Marka haddaba qofkani wanaagaad u sheegtay iska dhaaf, waxaad ku hogaamisay ood ku hagtay xumaan baad ku hagtay ood ku hogaamisay. Ha. Waayahay. Laba, an yuriyahu daahira shayi الطيب الصالح ويخفي عليه باطنه الخبيث الفاسد. Inuu arrin laba wajiilanimo ah kuula yimaado oo au sameeya maxay? Dusha waxani inuu kuu qurxiyo dushiisa oo wax wanaagsan oo kale kaaga soo qaado, kaaga dhigo dhinaciisa wanaagsan. Waa wax laba fays oo kale le, moogta? Dhinaciisa wanaagsan buu kaa tusiyey waxani. Masalan haddii uu dhinac wanaagsan leeyahay, dhibaatooyinka iyo xumaantiisana uu kaa qariyey. Ujeedduuna kaaga qarinayaa isagoo doonaya qofkani inaad ku dhacdo, liannahu khish iyo khiyaamu kula doonaya. Marka an yuriyahu, inuu tusiyo daahira shayi, waxaan shaygan muuqaalkiisan sare, daahirkiisa sare, altayibi saalix, ee wanaagsan ee dayibka ah, wayukhfi calayhi baatinahu, ou kaa qariyo xaggiisa hoose, alkhabiith alfaasid, ma garanaysaa? An yuriyahu, amase waxaa kalood odhan kartaa arrinta oo I think ina xadiiska noogu iman doontana waan u malaynayaa, in masalan waxbaad iibinaysaa, waxaad iibinaysaay in xun iyo in fiican buu iskugu jiraa. Intii fiicnayd baad dusha soo maraysa markaa, ma garan, si loogu kadsoomo oo qofkani alla waxaan qurux badana, waa wax alaab fiicane, oo ugu dhaco qofku markaaba yalla oo ula tego. Waaya, wayna dhacday taasi waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nin timir iibinay oo timiray timireeda ayuu arkay oo markaa ay timirtiina kiish ku jirto ama jawaan ku jirto. Nebigu de waa loo waxyoonayaaye, gacantuu saa u geliyey, waaba biyo u tegeyba xaggii hoose, biyo iyo wax iyada oo qoyaan hoosta ku leh. Markaasuu yidhi, war maxaa, waa maxay biyahan iyo hoostan waxaan maaragtay dushana bahal qurux badan oo yaa taalla, ma garanaysa? Markaa biyey gacantiisii gaadhay, waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allaahi, asaabathu lmadar, madar baa ku da'ay, roob baa ku da'ay buu yidhi, oo roobkii baa galay. Ha ku da'ee, maad macalta biyaha le dadka wada tusoo saas, iyadoo qaar biyihii hoos joogaano, kii ku galina ha ku galo, kii kalena ha iskaga tege. Maasa man khashanaa falaysa mina buu yidhi. Markaa nabigu alayhi salaatu wasalaam, ninkana khiyaameeya annaga naga mid maaha, jamaacat almuslimiin ka mid ma aha buu yidhi, ma garanaysaa? Ha. Marka arrintaas dadka wax iibiya aad iyo aad bay ugu badan tahay. Ayaama dhexdaas waxa aada looga caban jiray timirtani safiixa ama bahashan daasadaha ku jirta oo kale, oo dee kuwan iibiyaa iyagu inay dembiba kulahayn baa dhici karta oo de maba oga, moog tahay.
In inta sare bahal qurux badan oo muxuu ahaa waslado geela aad moodo oo sidee u waaweyn, kolkaad hoos u dhaadhacdana bahal wada madoobaata aad ugu tagto, ma garanaysaa? Markaa dee waxaa sameeyey waa khiyaama iyo khish, ma garanaysaa, oo ay dee xagga Alla ka heli doonaan cidda waxaas u kas u samaynaysaa, ma garanaysaa? Haddii waxa weeyaan waxa uu qofkani iibinayo au siday tahay u sheego, siday tahay hadduu u sheego ou qofkani ku galo, isagay u taallaa, ma garanaysa? Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a masalan dadku marka ay wax iibinayaan, waxaa laga yaabaa inuu neef irmaan oo kale u iibinayaa. Masalan neefka wixii neefkii dhaariyaya ama nuugayay wixii oo dhan baa laga celinoo, waxa weeyaan neefkii oo candhadu dee dhulka haranayso intaa la egtahay baa la keenay si loo yidhaahdo waa neef ayre ah. Ayre ma garanaysa? Waxaan maray rag badan bay u goyn doontaa ayradii. Waxaan sheegaya waxa weeye neef caana badan si loo moodo ayaa oo candhadii saa u leedahay baa la keeni. Markaasa waxa weeyaan neefkana la iibinaya oo markaa candhadu intaa la eg tahay, ma garanaysaa? Waxaa la yidhaahdaa saruura baa la yidhaahdaa xagga carabiga, oo inaad soo naas xidho ood maalintii iyo habeenkii soo lisi weydo ood u keento, soo gaaxiso neeftii oo gaaxatay oo sidee aad keento, waa mamnuuc, waa xaaraan weeyaan. Siday tahay adigoo waktigeedii kusoo lisay oo sideeda ah, ma garanaysaa? Ha inaad keentid weeyi. Waxaa kale oo dhici karta inuu marka au neefkan la iibinayo masalan digaag iyo waxyaaba caynkaas wax lasoo siiyo, waxyaabaha la miisaamo oo kale wax laga soo buuxiyo oo neeftiyo wax oo dee aad u bararsan oo bismillaahi wax dee miisaankeedu au intee noqonayo aad meesha keento. Markaasa waxa weeyaan ilaan biyo iyo balaayu ka soo buuxiyey, ma og tahay, oo neefkii oo balbashay baa kuu iman, balbashay. Haa, balwakaas dee adu caanahana waa anagii sheegayno, dumarkii masaakiinta waxba diin iyo adduunka kala garanayno, waa ka dee la fasaadiyo, waa ka biyo ku dar iyo caana boodho ku dar iyo balaayo ku dar iyo waa kaa caano saafiya basaad u wey. Markaasaa waxa weeyaan yacni dhinacaad u jeesataba qishku arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Xoolahan la qalayo oo kale waxaa laga yaabaa, waa naga sheegno, inaad wax la siiyo oo cuntooyin gaara la siiyo oo la barariyo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku au neef masalan ari carbeedka waxaa la yidhaahdo ama ari dhulka magaalo joogta ee suuqa ee meelaha iska in lasoo qaado oo dadka loo qalo, waaba mamnuuc taasi, dee waaba xaaraanba, moogtahay? Leanna waxa weeyaan afka xagga fiqiga islaamiga waxaa la yidhahdaa jallaala baa la yidhahdaa, jallaala neefkaas oo iska cunta cuntaday dadku cunaan iyo waxyaabaha cunta, in neefkaa lasoo qabto oo la qalo oo hilibkeeda ummadda laga iibiya waa xaaraan weeyaan, ilaa meel lagu xidho oo cawsiya waxaa keliya la siiyo oo jirhkeeda uu ka baxo cuntooyinkii dadka ay la cunaysay iyo jinkii iyo wixii kale ee jirhkeeda ku tegay oo dhan uu ka dhammaanayo. Arrintaana waxa weyan waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad fasahaadada ummaddeena ku fiday ee iminka aadka u ballaadhan inay ka mid tahay. Marka qishka meeshaad gashaba dee aad baad uga arkaysaa nolosheenna, nolosha dadkeenna, meeshay doonaanba ha joogaane, aad iyo aad baad dhinacaad aragtaba saa xooga ayaad uga arki doontaa. Waaya, waxa kale oo kamida marka waxyaabaha qishka ay ka suuro gali karto ama qofka lagu qishi karo, an yudhira lahu khilaafa maa yudmiruhu, inuu u muujiyo qofkan waxa uu hoosta ku haysta waxaan ahayn. Xoolo la iibinayu soo agmaray markaas waxa kanoo kale lamaba arag. Marka qofka saddexaad ee qofka ku haweeyana xagga fiqigeena islaamka waaba mamnuuc, waa xaaraan in la isku haweeyo, la isku haweeyo. Bimacnaa neef baa la iibinayaa ama de waxbaa la iibinaya, wuxuu doonaba ha ahaadee, labadii wax kala iibsanaysa iyo oo isbaayacaysa ayaad soo agmartay. Marka waxa weeyaan kanow ama qofkan uu xil qarinayaa ama wax magaca ama waxba ha kaa siiyo, waxay doontaba ha ka ahaato, neefkanoo kale lama arag, bismillaahi raxmaan, kanoo kale lama arag buu leeyahay, ama waxanoo kale wax ka fiican ma jiro, ama timirtan anaa iibsada cisho oo tanoo kale lama arag, ama wuxuu doonaba ha ahaadee, saas qofkiibuu qofka gelinaya, uu ku gelinaya, moogtahay? Marka taasina waa mamnuuco, liannu kolkuu saa kuleeyahay runka ma aha, waxa uu kuleeyahay waxaan ahayn baa qalbigiisa ku jira, waxaan ahayn oo yani waxa weeyaan adiga ayuu doonaya inuu kugu au ku geliyo sheekada. An yudhira lahu khilaafa maa yudmiruhu, wuxuu qarinaya waxaan ahayn buu u sheegaya. Wayusiru taqriiran bihi Ha, wuuna markaas wuxuu yani uu u ammaanaya ama uu ku farax gelinaya ama wuxuu leeyahay yani wax oo aad buu u jeclaysiinayaa, uu jeclaysiinayaa taqriiran bihi, saa ugu kadiyo, wa khadiicatan lahu, iyo si khadiica iyo dee taqriir iyo khadiica iyo khish iyo kulli waa isku wada midun, waa khishan, waa wada khiyaamo un, si ugu khiyaameeyo ama si ugu qariyo ama si u geliyo arrintaas oo waxa weeyaan au u jeclaysiiyo. Waxaa kale oo iyadana jirta xagga fiqiga beeca marka laga hadlayo, albayicaani bilkhiyaar ayuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Labada wax kala iibsanaysa door qaadasho ayay leeyihiin intayna kala tegin, intay isla joogaan. Kana wixii haddii uu jeclaado saasuu ku qaadan, kana waxa weeyaan waxa laga siinaya, xoolaha la siinaya, hadday u arka inay dee wixii wax ku filan yihiin ama waxaana uu iibinaya u dhigma ay yihiin, saasuu ku qaadani. Haddaba waxaa la yidhi fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima. Haddii ay run sheegaan, ma garanaysaa, oo ay isku caddeeyaan wixii jiro oo dhan, ma garan, ay isku caddeeyaan wixii jiro oo dhan, waxa weeyaan waa loo barakeeyaa waxay kala iibsadeen. Haddii ay qariyaan oy been iyo wax soo geliyaan meeshase, muxiqat barakatu baycihimaa, beecoodaas barakadiiba laga qaadaa, barako ma yeesho oo waxba kama faa'iidaan, waxba kama faa'iidaan. Waayahay, waxyaabaha kale ee qofka uu qofka kale ku qishi karo waxaa kamida baa la yidhi afar: an yacmida ilaa ifsaadi maalihi calayhi, inuu qofkani u qasto inuu maalkiisa ka fasahaadiyo qofka, aw zawjihi ama haweenadiisa, aw waladihi ama caruurtiisa, aw khaadimihi ama shaqaalihiisa. Maalka siduu uga fasahaadin, siduu uga fasahaadin haweenadiisa, siduu caruurtiisa uga fasahaadin, shaqaalihiisa, intoo dhanba wayguu doona ama dariiquu doona ha u mare. Xoolahan uu fasahaadinaya masalan inuu dee ka halaagsamaan, inay waxa weeyaan iibkii yani wax aanan meel aanan sax ahayn ku bixintooda, meel aan sax ahayn geyntooda, cunto iyo waxyaaba ay cunayaan oo dhibaata uga imanayso oo isagu og yahay oo kusii oo u qariyo, siday doontaba ha noqoto. Haweenadiisii inuu waxyaaba aan jirin uga sheekeeyo, uu dee ninkan iyo iyada isdiid siiyo iyo waxaasoo dhan. Xadiiskuna aan ku arki doonaa xadiiskana. Caruurtiisa inuu maaragtay dabeecada xun ka baro oo meelaha xun au caynkaas ku hogaamiyo. Qofkan shaqaalihiisa inuu masalan siduu doonaba ha uu fasahaadiye, lacag inta uu nisiiye ka badan baan ku siini ee uuna dhibay ninkani, wax uga sheekeeyo, yani wax uuna ku diidsiina uga sheekeeyo. Marka kaasi marka wuxuu noqonayaa qofkaasi khaadimkiisa iyo sadiiqiisa bilwaqiicati fiihi wanamiimati. An yacmida ilaa ifsaadi maalihi calayh, inuu u qasto inuu fasahaadiyo maalka qofkan au ka fasahaadiyo, aw zawjihi ama haweenadiisa, aw waladihi ama caruurtiisa, aw khaadimihi ama khaadimkiisa, aw sadiiqihi ama qofkan qofkii sadiiqiisa kale oo iyagu u kala sheekeey, bilwaqiicati fiihi inuu isku diro, wanamiimati waqiica inuu dhexdooda wax ka rido iyo namiimnimo u kala sheekayn, ma arkaysaa? Marka inuu adigu dad kala geynun waa shaydaannimo uun, nooc min anwaaci shaydaana weeyaan. Khamsa, an yucaahida calaa xifdi nafsin ow maalin ow kitmaani sirin uma yakhuunahu, inuu ballan ku qaado inuu ilaaliyo naf iyo maal iyo asraar loo dhiibtay intaba inuu ilaaliyo ballan ku qaaday, ma garanaysaa? Uma yakhuunuhu wayaqdir, wuu khiyaamaynayaa markaas, ballanfurna uu samaynayaa. An yucaahida inuu ku ballamo oo ballan ku qaado calaa xifdi nafsin, naf inuu ilaaliyo oo auna wax u dhimin, dhiig daadinin, dhibaato kale u geysanin, ow maalin ama maal, oo maalkan anaa xafidaya buu yidhi, ow kitmaani sirin ama sir ayaa la isku qarsaday oo la isku ogyahay, sirtaasoo sharciga bannaan dee, ma garanaysaa? Ilaan haddii qof Baan soo dulmiyaynaa, qof lasoo dulmiyayo haddii sirtiisii laguu sheego oo dulmi aad og tahay, ma garanaysa inuu waxaasi dulmi yahay, ma garanaysa, oo warkaana aad og tahay ood ka qariso qofkii madluumka ah ee la dulmi rabay, dee kolkaa khiyaamadaasaad kula jirtaa, markaas khiyaamada ood kula jiraysaa. Laakiin wixii caadiga ahaa, asraarta caadiga ah ee ay dadku dee ku sheekaystaan, dadku ay ku sheekaystaan, haddii aad muxuu ahaa aad dee aad qaado oo dhowaanna waxa weeyaan fidiso, taasaa markaa ay soo galaysaa qishka, halkaasaa ay ka soo gali doontaa. Walmuslimu, qofka muslimkii, fii tajanubihi lilghishi, ka fogaanshaha uu ka fogaanaya qishka iyo walqadri, ballanfurka, walkhiyaanati iyo khiyaamada, huwa isagu qofka muslimkii mutiicun lilaahi, ilaahay buu taa ugu dhowaanaya, ku adeecaya, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Id haadihi thalaatha, id meel saddexdan arrimood oo ah nafta oo la ilaaliyo, maalka oo la ilaaliyo iyo asraarta oo la ilaaliyaay, ay tahay muxaramatun bikitaab illahi wa sunnati rasuulihi. In la ilaalin waayaa, macnaha in la ilaalin waayaa naftii oo wax loo dhimo iyo xoolihii oo la xado ama waxa weyan la khiyaameeyaay ama asraarta oo la fidiyaay, waa muxaram bikitaab illahi, kitaabka ilahay baa lagu xarimay, wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, iyo sunnaha rasuulka. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu ihi: waladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhibaya, iyo walmu'minaati, mu'minaadka, yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri maktasabuu, waxay kasbadeen waxaan ahayn ku dhibaya, ma garanaysa, waxayna iyagu gelin waxaan ahayn ku masabidaya, faqad ixtamaluu, kuwaasi way xambaarteen buhtaanan, buhtaan, ha buhtaan ayay xambaarteen. Oo buhtaanku de waxa weeyaan waa been abuur, been abuur wey, wa ithman, iyo dembi, mubiinan, oo cad ayay qaadeen. Wa qaala caza wajalla, ilah wuxuu ihi: faman nakatha, qofkii buriya ballan aw galay, qofkii buriya, fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisa unbuu ballan furkaasi aw ku soo noqonaya, iyo yacni ka bixidaas au sameeyey, ballanfuryadaas iyo wixii la halmaalo oo dhan oo khiyaami ah, isaga unbay kusoo noqon dheh. Walaa yaxiiqu lmakru sayi buu Ilaahay yidhi aayad kale. Walaa yaxiiqu, ma halaago, almakru, khiyaamada iyo khidaacu, almakru sayi'u, ilaa biahlih, ehelkiisa maahine cid kale waxuma dhimo. Ehelkiisa macnaha waxaa laga wadaa ciddani makriga iyo khiyaamada la imata unbuu wax u dhimaya. Wa qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu yihi: man khababa, qofka fasahaadiya, ay afsada baa laga wadaa, zawjata mri'in, haweeney ninkeeda qofka ka fasahaadiya, uga sheekeeya ee waxyaabo kale u sheega, ma garanaysa, ha ninka kale uwa ku dhibay maxay eh waxuun sheega, haddii aad dee dad fiican oo ku ka fiican baaban ku hayaa iyo maxay iyo ama de isagaaba isku wadaba ama ma garanaysa, ama xasad iyo xumaan darteed ayuunbuu rabaa inuu gurigan u burburiyo, masalan gurigan u burburiyo, marka waxbuu sheegi. Marka waxa weeyaan man khababa baa la yidhi, qofka ka fasaadiya zawjata mri'in, haweeney ninkeed ka fasaadiya, oo mamluukahu, ama khaadim ha fasahaadiyo oo ka fasaadiya kii lahaa, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Qofkaasi waa qof khiyaamo iyo khadiica iyo qish la yimid. Wa qaala wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: arbacun, afar, man kuna fiihi, qofkii laga helo, kaana munaafiqan khaalisan. Afar shay qofkii laga helaay kaana munaafiqan khaalisan buu noqdaa baa la yidhi, ma arkaysaa? Waman kaana fiihi khaslatun minhunna, mid ka mida qofkii laga helaana, kaana fiihi khaslatun min annifaaq, waxaa ku jirta hal nifaaqa ku jira qofkaas, xataa yadacaha, ilaa uu ka tego. Idaa tumina khaan, haddii lagu aamino wax, khaan, uu khiyaameeya. Waidaa xadatha kadab, dadka markuu u warramayo wax u sheegayana been buu ku daldalaa, been uun magaran ha lagu rumaysta se u yidhaahdo ayuu wax walba iska sheega. Waidaa caahada, haddii uu ballan qaadana, qadar, uu ballan furaa, magaran. Waidaa khaasama, haddii ay wax dhex maraan oy qofkani xumaanibani dhex martana, wax kastuu sameeyaa oo qofka uu ku xumaynayo, wax kasta, xadhi kastuu gooyaa, xadhi kasta ayuu gooyaa oo xumaan kastuu sameeyaa oo meel ayna waxba ka soo noqon karin ayuu wax gaadhsiiyaa. Marka idaa khaasama fajar, hadday waxna dhex maraanna fujuur buu sameeyaa oo dee meel kastuu gujiyaa, gidaar kastuu madaxa ku dhiftaadhe. Wa qaala sala allahu alay wasalam: waqad mara calaa saburati kiisin kabiir, isagoo nebigu uu soo maray baa la yidhi kiish ama jawaan tacaamin, kiish tacaama isagoo soo maray oo fa adkhala yadahu, gacantiisa ayuu geliyey markaa nebigu, fiiha, fa naalad asaabicuhu balalan, farihiisii waxay gaadheen qoyaan. Faqaala wuxuu uhi: maa haadaa yaa saaxiba acaam, waa maxay waxani, Qofkani iskale cuntadaniyo ee cuntadan iibinayo. Qaala wuxuu yihi: asaabathu samaa, waxaa ku daay roob baa ku daay, almadar, madar baa asiibay, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fawqa acaami, maad intan qoyan dusha soo marisid? Hadday wax kaa run yihiin, kan qoyan maad dusha soo marisid, ma garanaysaa? Fawqa acaam xataa yaraahu nnaas, si ay dadku u arkaan, ilaa ay dadku arkaan, kan qoyan maa dusha soo marisid. Man khashanaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka naqishaay, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Marka suwaru lghishi kathiira, suwaru lghishi kathiira, aad bay u fara badan tahay. Siyaabaha la isku qisho, siyaabaha la isku khiyaameeyo, siyaabaha la isku geliyo ama la isku wax la isku maaragtay la iskugu qurxiyo si uu qofkaasi u galo oo hodhow tooliyo waxa weeyaan lugooyadiisu ay meesha uga bilaabanto, aad bay u fara badan yihiin. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad u ilaaliyo suwarkaas iyo meelaha ay uga imanayaan waxaasi. Mar walbana au qofka muslimka iyo qof kastaba au nasiix u ahaado, oona khiyaamo iyo khidaac iyo xumaan aunan u idmaarinin oo auna ku hogaaminin, amase waxa weeyaan aunan gelinin qofka waxyaabo dhibaato u keenaya. Marka waxyaabahan dhibaatooyinka intooda badan qishkani wax weyn buu ka yahay runtii. Qishkani wax weyn buu ka yahay, oo qof masalan iska fiican baaba, dhallinyaradeenna dhulkan joogtay waad aragtaa, qof iska fiican baa waxa weeyaan kuwa ba'asaya yaa maaragtay u iman oo gacanta ku dhigi, markaas wax u qurqurxinayaan oo sidan iyo sidana la yeelaa oo kana halkana laga oo waxaanaad lacag ku heli oo sidanaadoo, markaasaa ilmihii yaraa karkaarka laga tuuri, wax badan oo experiencena male. Markaasaa waxa weeyaan hodhow tooliya meelowna kasoo noqon karin au gaadhi oo au isdhiibo oo au waxa weeyaan qolo sir kale auna kaba bixi karin la gaarsiini. Markaasaa waxa weeyaan haddeeto dee au halkaas sidaa ku tegi oo laga yaabo inuu naftiisa ku waayo, amase waxa weeyaan dee diintiisiiba uu dhinaca kale ka noqdo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu na xifdiyo oo naga ilaaliyo qishka iyo khiyaamada iyo dabeecadaha xun oo dhan, in Ilahay subxana wa tacaala naga badbaadiyo, kuwa wanaagsan oo dhanna Ilahay uu na waafajiyo noona dhib yareeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.